Tawakal Waadaan Cabdi oo ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay si nabada u codeeyaan, waxaana uu doorashada Somaliland ku tilmaamay mid qayb muhiima ka ah aqoonsiga Somaliland ay higsanayso. Tawakal oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Berri tolun baynu codbixinta u dareeraynaa madaxweynaha iyo ururadaba haddii Ilaahay qadaro. Bal waxaan doonayaa haddii Alla idmo inaan intaa rayigayga ka dhiibto oo intaan isku aragtida nahay u cabiro. Waxa weeyaan waxaa tartamaya dee ururo iyo xisbiyo iyo madaxweyne iyo ururo iyo xisbinimo u tartamaya. Saddex nin baa madaxweynenimada ku tartamaya. Saddexda ninba waa reer Somaliland. Waa saddex nin oo aad u qaaliya saddexduba. Waxayse ku kala duwan yihiin, nin waynu tijaabinay, waa waaya arag, dulqaadkiisaynu ogaanay, waxaynu ogaanay oo kale maaragtay maanta waxa dee dunida uga bilaaban dalka wixii uu ka qabtay intaba dee waynu soo tijaabinay. Kaasi waa Muuse Biixi Cabdi. Labada nin ee kaleba waa laba nin oo wanaagsan oo qiimo leh, laakiin maanta anigu waxaan u codaynayaa oon dadkana ku abaabulayaa inay u codeeyaan Muuse Biixi Cabdi. Haddaan idiin fasirana, Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan 7dii sannadood uu joogay 5 jabhadood baa ku kacay. Shanta jabhadoodba xal buu u helay. Jabhaddii Wabar baa u horreysay, Caaraa ku xigay, muxuu ahaa jabhaddaa waxaa ku xigtay imanka Laascaanood ka dagaalantay, jabhaddii Gacanlibaax baa ku xigtay, jabhaddii Balligubadlaa u dambeysay. Intaba xal buu u helay Muuse. Sidaa darteed nin aynu waaye aragnimadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo deganaantiisa iyo dulqaadkiisaba tijaabinay weeye. Shaqaaqada yare Laascaanood ka jirtana waxaynu filaynaa inuu si diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ku dhammeeyo. Sidaa darteed horta waa ninkaa dulqaad kale, waa awr hayina, waa biyo madaadsheen. Intaasoo dhibaato oo dhacdo jabhadoodba intaba xal buu helo, waa nin khilaafaadka xallin yaqaana. Marka horta waxaan leeyahay taa ha lagu doorto. Talabaad ha lagu doorto caalamkii waxba uga bilaaban. Dowladda maanta soo socotee Maraykanka waxba uga bilaaban, rajo weyn baynu ka qabnaa. Dowladda mare Etoobiya rajo weyn baynu ka qabnaa. Aqoonsigii dee halku gaadhsiiyey shantii madaxweyne maanta isaga ugu muhiimsan, meel fiican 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 fiicanna way maraysaa. Wax waliba doorashadaa yar bay nagaga xidhan yihiin. Sidaa darteed anigu waxaan odhan lahaa labada nin maanta ha u daayaan, shacbigu ha u codeeyo Muuse Biixi, dulqaadkiisa ha ugu codeeyo. Waxaynu ognahay dadkii maanta jabhadaha ka ahaa Balligubadle suuqa Hargeysa kula jooga cid waxba uma dirato, kuwii Gacanlibaax gale cid waxba uma dirato, kuwii maaragtay Caare cid waxba uma dirato, kuwii Wabar waxba cid uma dirato. Nin khilaafaadka sidaa u xalli yaqaano weeyaana mushkilada inaga hor yimaadeen inay nagala dabaalan kara waa Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteed horta dulqaadkiisa ku doorta. Waxaa kaloo ku doorataan dee ictiraafkii maanta halku gaadhsiiyey waa ogtihiin, albaabadu garaacay waa ogtihiin, rajooyinka inoo muuqday waa ogtihiin, xukuumadii ka horreeyey xukuumad halkaa gaadhsiisay weli ma jiro. Taana ku doorta. Labadaa qodob baa ugu muhiimsan inaad ku doorataan Muuse Biixi Cabdi, waayo isaga waxbaa u bilaaban, hawl buu soo bilaabay. Maanta madaxweynaha cusub aynu doorannaa zero baynu ka soo bilaabaynaa. Sidaa darteed kan maanta la qabsaday ee dulqaadkiisana aynu tijaabinay ee hayinkaa biyo madaadshaha ah maanta Muuse inoo daaya, labada ninna berri inoogu dhiga. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, inagoo gacmaha is haysanoo walaala ah oo midaysan oon meel laba kala tegin oo ulya diirkooda aynu wada codayno. Shacbiga wixii maqlaya waxaan leeyahay labada qodob Muuse ku doorta, dulqaadka Somaliland iyo khilaafaadka siduu u xalliyey ku doorta. Waxaa kaloo ku doorataan ictiraafka maanta uu ka sanqariyey ee rajadeeda aad u fiican tahay, ee maanta haddaynu doorashada ka baxno Muuse soo baxo, aan idiin hubo oon dhaar idinku marayo inay bisha bilaha ugu horreeyaba aad ifafaalihiisa arki doontaan. Walaalayaal waxaan leeyahay maanta Muuse codka siiya. Muuse waa ninaynu soo tijaabinay, waa nin 40kii sannadood u dambeeyeyba dalka joogay, waa nin iyagoo dowladdiisii aad bari darajo siisay kooras u dirtay ka goostay, waa nin intaa u jabhadeeyey, waa nin intaa u darxumooday, waa nin intaa aan meel kale u tegin. Muuse waxa weeyaan nin dalka iyo dadkaba xaq ku leh, waa nin intaa soo taagnaa oon kaa dudahayn, waa nin yacnihii samre weliba haddii maaragtay la yidhaha samir, waa nin samra. Waxaynu ogeen Kulmiye dhexdiisa tartankii ka dhacay sidii gobonimada lahayd uu ka yeelay iyo tartankii iyo tanaasulku qaatay, hadalladiisa waa kuwa YouTube-ka ku jira daawada. Walaalayaal maanta Muuse ayna bixin kara, Muuseynu ku baxsanaynaa. Maalinbaa awr baa dhaamiya, labada awre kale dib haynoogu yar harkadaan. Xisbiga UCID oo xisbiga nabadda ah oo xisbiga maaragtay inta badan nabadda ku suntana oo isaga cunfi qabiiliya iyo looga baran had iyo gooraale maaragtay isku haynta Somaliland aynu ku naqaano, waxaan leenahay xisbinimo taana ha loo codeeyo, xisbinimo ha loogu codeeyo, Muusena madaxweynenimo ha loo codeeyo. Kaarkayga waa diyaar, ninkii arkayoba aragday kaarka qarsoodi baa laga dhigo codka waata meel. Anigu laakiin waan idiin sheegaya maanta Muusaan u codaynaya, maanta Muusaan u codaynaya. Ballanteenu waa Muuse. Xisbiga UCIDna reer Saaxil waxaan leeyahay, reer Bulaxaar waxaan leeyahay, reer Gabiley waxaan leeyahay, nabaddu ka soo shaqeeyey Faysal ha loogu codeeyo, nabaddu ka soo shaqeeyey Faysal ha loogu codeeyo.
Waa nin nabadeed, waa ninka isku keen hayn kara, waa ninka marka muran dhaco aynu u yeedhano Faysalla. Halkii Xaaji Cabdiwaraabi inoogu jiraa maanta Faysal ayaan leelaawin baan leeyahay walaalayaal, oo xisbinimaha loo soo saaro.